Raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkayna iniigu haynana waxaa ka mid ah: maamulka Somaliland ayaa markaani hanjabaad culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani xiisad aada u culus markaani cirka isku sii shareereyso. Xiisadaani ayaa markaani maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto hanjabaada markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay dowlado kaleeto markaani deris la ah garab soo siinayo, iyadoo markaani xilli kasta iyo goor kasta baqdin weyn laga qabo maamulka Somaliland oo markaani hanjabaad culus usoo marinayo hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a e visa oo markaani laga dayrinayo, xaalad culus oo markaani e visa haysato, iyo sidoo kaleeto mar kale in e visa hawada oo ka baxo ayaa markaani cabsi weyn laga qabaa, iyadoo markaani barnaamijka e visa ee danabaysnaa ee markaani mar kale in la jabsado ee suurtagal noqonayso, iyadoo ay ku socdaan handadaado aada u culus, markaana qubaro aada u waaweyn dalka banaankiisa laga keenay oo markaani e visa la doonayo xogaha ku jiro in la badbaadiyo. Qodobada kale oo warkeena ini raaci doonana waxaa kamid ah mucaaradka oo markaani hanjabay. Maxay tahay hanjabaada markaani mucaaradka ka imaaneyso? Yayna tahay cidda sida gaarka markaani ugu hanjabayaan? Qodobadaas iyo qodobadii kaleeto ee soo raacay warkeena ku maqli doontaan hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiinayo. Halka uu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer si ay u helaan xogaha rasmiga ah ama dhabta ay ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Aad baad mahadsantihiin. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maamulka Somaliland ayaa markaani hanjabaad culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani sheegaya in xiisada siyaasadeed ee markaani cirka isku sii shareereyso, ayadoo markaani la filayo dowlado kaleeta ee diris ay la tahay Somaliland ay garab soo siinayaan, sida Etoobiya, Eritrea iyo sidoo kaleeto markaani Kenya oo soo gashay amuuraha Somaliland, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya toosh weyn lagu ifinayo sidii ay Somaliland markaani kacdoon culus u qaadi lahayd, iyo sidoo kaleeto Jabuuti oo markaani u hanjabday dowladda markaani maamul goboleedka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hogaaminaya. Hase yeeshee xaaladaha markaani laga soo deyranayo maamulka Somaliland ayaa noqonayo kuwo aada iyo aada u culus, ayadoo markaani lasoo warinayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani uu madax ka yahay hanjabaadaha ay kusoo dhacayaan Villa Somalia. Warbixino kala duwan ayaa kasoo baxayo Somaliland gudaha. Warbaahinta Somaliland ayaana gebi ahaanba indhaha ka qabsaday hanjabaadaha markaani ay direyso maamulka Somaliland ay u direyso Soomaaliya. Xiisad siyaasadeed ayaa mar kaleeto cirka isku sii shareereysa kadib markii maamulka Somaliland oo hanjabaad toos ah u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, isaga oo si adag uga hadlay tillaabooyinka uu ku tilmaamay faragelin iyo cadaadis siyaasadeed. Ciro ayaa markaani waxa uu doonayaa inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu la wadaago beesha caalamka, isagoo markaani sheegayo in dowladiisa lagu hayo faragelin iyo sidoo kaleeto cadaadis siyaasadeed oo markaani Awdal xaaladeeda aada looga soo dayrinayo, buugga Xeer Ciisena markaani oo cirka isku sii shareerayo. Ismaaciil Cumar Geelane qudhiisa qeyb ayuu ka yahay sida lasoo warinayo kacdoonka markaani ka socdo maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa lagu sheegayaa in adeega e visa ay markaani bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya laga dayrinayo deegaanada Somaliland, taas oo markaani ay ku magacaabeen inaysan aqbalaynin ama fariinta ay dirayaan ay tahay inaysan aqbali doonin wax kasta oo ka yimaada Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha socdaalka iyo sidoo kaleeto maamulka hawada, ayadoo markii horeetaba dhibaatooyin aada u weyn lagu qabay dhanka cirka oo markaani hawada lagu dagaalsanayo barnaamijka danabeysan ee loo yaqaano e visa oo culeys xoogan markaani lasoo saarayo. Maamulka Somaliland ayaa markaani lasoo warinaya inay markaani degniino culus ay dirayaan iyo war-saxaafadeedyo kala duwan had iyo jeer sida maalinlaha ah ay u dirayaan ayaa noqonayo markaani war-saxaafadeedka ugu dambeeyey ee lagu eedeynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kaleeto mucaaradka Somaliland ayaa markaani iyaguna soo saaray digniino hanjabaad siyaasadeed, iyaga oo sheegay in haddii xaaladda taagan layska indho tiro ay qaadi doonaan tillaabooyin culus oo markaani wax ka bedeli kara jihada siyaasadeed ee markaani maamulka Somaliland. Xaalka aad buu u qasan yahay markaani Somaliland. Markaani go-aanadii ugu dambeeyey ayay qaadanaysaa. Cirana markaani waxa uu doonayaa in uu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo markaani tusayo beesha caalamka. Hase yeeshee, dhanka kale haddii aan aadno, e-visa ayaa laga soo deyrinayaa in markaani mar kale ay suurtagal tahay in e-visa ee barnaamijka danabeysan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani ay ku maamusho soo galootiga iyo dadka ka baxaya gudaha Soomaaliya ee markaani la doonayo in mar kale la jibiyo oo markaani ay ku socdaan hakin aada u tiro badan. Dowladda ayaa sheegtay in markaani aada uga baqayaan barnaamijka e-visa ee danabeysan in markaani ay suurtagal tahay in xilli kasta iyo goor kasta aada looga baqdin qabo in barnaamijka danabeysan e-visa inay markaani dib uu hawada uga baxo oo markaani ee xaalad culus ay soo wajahayso maalmihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleeto, mucaaradka ayaa markaani hanjabaadyo aada u culus dirayo, ayaga oo markaani Madaxweyne Xasan si toos ugu hanjabayo. Villa Soomaaliya ayaana la doonayaa in qas iyo qalalaaso markaani la geliyo, iyadoo markaani xaalku aada u culus yahay, amuurihii ugu dambeeyena markaani lasoo warinayo Villa Soomaaliya. Mucaaradka markaani waxay eedeynayaan xukuumadda in ay dalka gelisay go-doon siyaasadeed, islamarkaana ay ku fashilantay xal u helidda khilaafka ka taagan xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto beesha caalamka, ayagoo ku eedeynaya inay meel iska dhigtay beesha caalamka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa lasoo warinayaa xaaladda markaani inay aada iyo aada usii adkaanayso, mucaaradkana markaani hanjabaadooda ay isa soo tarayso. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya weli jawaab rasmi ah kama bixinin hanjabaada Somaliland iyo sidoo kaleeto arinta e-visa, balse ilo ku dhadhow Villa Soomaaliya ayaa markaani sheegaysa in xaaladda ay si dhow ula socoto, islamarkaana laga yaabo in la qaado tillaabooyin markaani diblomaasiyeed ee markaani looga hortagayo Somaliland iyo sidoo kaleeto barnaamijka danabeysan ee markaani la doonayo inuu hawada mar kale oo ka baxo. Xaalka ayaa aad u adkaanayo, Madaxweyne Xasanna jahwareerkii ugu cuslaa ayuu markaani gacmaha la galaya. Falanqayaasha siyaasadeed ayaa markaani ka digayo haddii aanan la helin wadahadal deg deg ah khilaafka cusub ee markaani sababi karo kacdoon siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid amni, gaar ahaan xili dalka oo markaani wajahayo duruufo siyaasadeed. Ayay sheegayaan in markaani Madaxweyne Xasan dalka laga qabto oo markaani laga badbaadiyo, ayagoo markaani doonayo in markaani la qabto doorasho qof iyo cod ah aanan suurtagal noqonaynin in Soomaaliya lagu hago, oo markaani suurtagal tahay in teendhada la aado oo markaani Madaxweyne Xasan qof aan ahayn uu kursiga soo fuulo. Hase yeeshee, amuurahanoo idil oo isdiidan ayaa markaani soo baxayo maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan Madaxweyne Xasan inuu diyaarsaday ciidankii ugu tirada badnaa, mucaaradkana markaani uu runta u sheegay. Sidoo kaleetana Somaliland oo markaani suurtagal tahay inay mucaaradka ay soo raacdo Puntland iyo Jubbaland ayaa aada looga baqdin qabaa, iyo sidoo kaleeto beesha caalamka oo indhaha ku hayso muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi wixii kale kusoo siyaada ayaa ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ay baweyne raali ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya, halkuu ka imaanayana waa stuudiya dhexe ee magaalada Muqdisho ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ama ogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share geliso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si ay had iyo jeer ogaan xogaha rasmiga ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Intaan ka gaarayno warwarkan laceena, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.